Doorashadii guddoonka naadiga ardayda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed Najuus ayaa si guul ah kusoo gabagabowday, iyadoona markii ugu horreysay lagu qabtay hab casri ah oo elektaroonig ah, electronic voting, taasoo dhiirigelisay ka qaybgal ballaaran oo ka yimid ardayda. Doorashadan oo socotay muddo hal maalina ayaa ahayd mid si hufan u dhacday, iyadoo ardayda si xora codkooda ugu dhiibtay nidaam elektaroonig ah oo lagu tijaabiyey doorashadan, taasoo noqotay mid si wanaagsan u shaqaysay. Tirada guud ee ardayda ee codeysay waxay ahayd 3320, taasoo muujinaysay dadaalka iyo doorka muuqday ardayda Jaamacadda Ummadda ku leeyihiin hogaankooda. Waxaa u baratantay toddoba musharax. Shan ka mid ah waxay u tartamayeen xilka guddoomiyaha naadiga, halka labada kalena ay u tartamayeen xilka guddoomiye ku-xigeenka. Natiijada doorashada ayaa la shaaciyey kadib tirintii codadka, waxayna u kala guuleysteen: Guddoomiyaha waxaa ku guuleystay Cabdinaasir Ciise Iidow oo helay 909 cod, halka guddoomiye ku-xigeenka ay ku guuleysatay Ikraan Mukhtaar Cali oo heshay 1751 cod. Labada musharax ee codadka ugu badan helay ayaa la filayaa inay qabtaan xilalka guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka naadiga ardayda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, iyagoo noqon doona codka iyo matalaada ardayda. Doorashadan ayaa loo arkaa mid taariikhi ah marka loo eego qaabka casriga ah ee loo maamulay. Si kastaba ha ahaatee, maamulka doorashada iyo guddiga qabanqaabada oon la xiriirnay ayaa sheegay in nidaamka elektarooniga uu ahaa mid si buuxda loo maamulo, lanana socday daahfurnaan, islamarkaana la sameeyey dabagal adag oo looga hortegayay qaladaad kasta oo farsamo ama sharciyadeed. Waxaa la filayaa in guddoonka cusub ay la wareegaan xilalka toddobaadyada soo socda, iyadoo laga rajo qabo inay si mug leh uga shaqeeyaan horumarinta waxbarashada, kobcinta kartida ardayda iyo xoojinta doorka ay ardaydu ku leeyihiin arrimaha bulshada iyo horumarka dalka. Faadumo Cabduqaadir, Aada TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Baaquli boy, waxaad sheegtaa wax B ka bilowdo oo aan xaduud lahayn.
Wax B ka bilowda xuduud aan lahayn waa Pele, boqor kubadda cagta.
Pele bidix iyo midigba waddan uu iska dhalin ma laba shanta qaar adduunka ku dhaliyay.
Ma aha lugta Pele ee waa Premier Mastercard.
Ay, sorry, way hoos baxday.
Iska ilow xuduudaha, ku adeego Premier Mastercard goob kasta oo aad dunida ka joogto khidmad la'aan.